Suudaan 2009-kii, magaalada la yidhahdo Salaym, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaan joogay. Jamaaca la socday, nin caalima, ilaa imka ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa, Sheekh Saabir Cali baa la odhan jiray, callaama khatiiba oo Ilaahay uu siiyey quwata albalaaqa waalkalaam waalfasaaxa, ayaan gurigiisa ku buuqday. Maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10,000 oo qof. Markaasaa jamaacaddii maskiidkaan nagu tidhi: "Yaa jamaacata Jabuuti, dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. Hadda iminka sii diyaar garooba, masaajidka alaabtiinna meel dhigta, balaasa sii qabsada." Sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitir baa khudbaddiisa looga yimaadaa. Haynoo geeyahan ziyaarane. Daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah maa nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan, laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. Gurigiisii baan ugu tegnay. Markaas jamaaca kuu joogtaa la yidho, soo gala buu naga yidhi. Waan gallay. Khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. Waa khatiib weliba warqadda uu ku qortaa maahayna, waa yani yakhtub biduuni alwaraqa. Markaasuu nagu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jabuuti." Jabuuti ha dariiqeed soo marteen? Waxaan ka yidhi: "Waxaan soo marray Jabuuti, Sanca, Khartuum, Khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas." Maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen buu yidhi, bal ii sheega. Markaasaan idhi: "Waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina." Waxaan u soo gallay, sheekh, waxaan u socnaa baan ku idhi, liislaaxi anfusina, uma buu yidhi walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintana inaan soo baraarujinno oo soo ziyaaranno, uma waliixyaa'i juhda nebi calayhi salaatu wasalaam, dadaalkii Nebi Maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii ee caamaduna adduunye u jeesatayna, inaan caamada u sheegno oon ku nidhaanno dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya. Markaasuu yidhi kalaam cajiib, wax kale umaad iman? Uma iman wax kale, intaan baan u soconnaa. Wuxuu yidhi: "Ayaa inaga dambeeya waxayna siiya?" Markaasaan idhi: "Nin walba waa bimaalihi wa nafsihi." Cajiib, cajiib. Kacay, sharaabkiibuu noo dhigdhigay. Kolkaan cabnay buu naga yidhi: "Bas, waa ni iman maskiidka iska socda." Annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa, talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uu tabliiq. Cajiib. Mambarkii mar aliya markuu fuulay, hadalkiisa waxuu ka bilaabay: "Jamaaca iigu timiday," buuri, "guriga. Waxay igu yidhahdeen," waxaan ku yidhi, "maxaa dalka u timaadeen?" Waxay igu yidhaahdeen: "Waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. Waa taan annaku maanta aan ilowsannahay," buu yidhi, "haddaan culummo nahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Aayaddaa intuu qabtay buu saacad iyo badh buu ka dhigay khudbaddii jumcada. Islaaxu nafs, nafta oo la islaaxiyaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. 10,000 oo qof oo maskiidka oo musalliina salaantooda bal ka bax, waa kaas. 10,000 oo qof oo musalliintiiya salaaddii markii laga baxay, aawe jamaacaddii? Waa kuwan. Salaan ummaddii oo dhan.